Ayaa raba inay ictiraaf helaan.
Haa, Isaaqu maxay ku rabaan ictiraaf?
Reerka aad ka soo jeedo baa rabay.
Su-aasha ku soo
Adigu waxaad ku rabta maxay tahay?
Okay, inaad waa su'aal wanaagsan, Baalow. Mar horena malaaba waad maqnayd, aan dadku ma soo gelin, ma su'aasha waan ka jawaabay.
Haa, Baalow, Sultan, su-aashu waa saa, suldaanku saxan yahay, ku
May sug haa Baalow, su-aashu saxda ah inaad mar hore waxaan ku walaal, waxaanu ku rabnaa marka ugu horeysa, hata marka ugu horeysa ma rabnay, marka hore aanu ahaan jirrayba. Mar labaadka haddaad joogtid, waxaanu ku rabnaa Soomaalidii waad aragtaa walaal. Haddaad adigu waa isxaqirayn macalaa 40kii sane, imika dhowr iyo 30kii sane aan ka soo maqnayn, halkay kala marayso bila fayuusharka tahay ee qabiil qabiil noo kala fadhiistay ee bila nabadgelyada tahay, meelaad anigii macal igu celisidba haddaad odhan lahayd, "War walaal, ila joog niyow," sidii ninkii ogaadeen halkaa ka degay idiin sheegay inaad idhi ma jirto, indhaha iska ridina. Marka anigu waxaan u rabaa war carruurtayda iyo dadkayga mustaqbal inaan u sii raadiyo ee inaan iska daba wareego qabiilkan iyo qaraxan iyo riwaayadahan ku meeraysta inaan doonayn walaal. Ama qabiil ugu sheeg ama reer ugu sheeg. Nin baa wuxuu yidhi Isaaqu waa reer ka mid a, waa sax walaal. Ciisaba walaal, Soomaalidu afkan Soomaaliga waxaan yidhaha walaal maaha marka ugu horeysa wadan maaha.
Marka Baarleef waxaa leedahay annagoo Isaaqa ictiraaf doonayna.
Maya walaal, dee anigu Somaliland ba idinku ka dhiga haddaad doontaan oo u badnaada reer.
May, annagu ma rabno mawta.
Inaadan maya dee.
Warsangeli Dhulbahanta ma rabaan Soomaaliya inay ka go'aan, way caddaysteen.
Walaal, may dooda geer baxa waayahay, sidaa doontaa ka dhiga.
May Baarleefow, su-aashaana kusii dirso inaadeer waaba kuu sheego.
Baarleef u daayni waa kasoo dhexgelinay ninka
Su-aasha kama jawaabi kartid, anaa uga jawaabaya.
Maya, iikaadi warbal, iikaadi warbal, iikaadi. War ninka Baarleefow, horta kalsooni qaado inaad 20 daqiiqo baad leedahay hadlasaa intaad adigu dhahayso waa dhigay cidkaasoo.
Waa caadi, waa caadi, nacad.
Ha, laakiin waxaan rabnaa inaad isu kaaya qabasiiso. Anigu 60kii waa meeshan aad sheegayso anaa kula tegey. Ma anigu go'itaan ma rabo, umana socdo. Anigoo keliya maaha, Harti Waqooyi oo dhan go'itaan ma rabo, Samaroon sidoo kale. Adiga marka waxaa lagaa rabaa adigu sababta goonida aad u doonayso. Qodob labaadna waa lagaa rabaa.
Maxaad ku rabtaa ictiraafka reerkaaga?
Haa, Soomaaliya oo dhan dhib kama taagna. Hadda xaggan aniga waxaa iga xiga nimanaanu ilmaadeernaho, ilma Hartiya.
War shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ilma Hartiya baa xaggan iga xiga.
Oo life goolka i qarxiya war kuway daawan.
Ninkan isagoo kii hadlayay ilaa maanta ismeega miyaanu
Maya.
Wisi adaan kugu xijinaya markuu Baarleef.
Su-aasha labaad.
Daay, kii hore markii hore hadlaya.
Inaad
Inaadeer nooca cadfado, ninkan muurka ka gal, ninkan muurka.
Deed Baarleef baaba su-aasha weydiinanaa, ninkan maaha. Ninkan naga
War Xasan oo Xasan Darwiish oo laangaa baa teesha life goolka i qarxiya.
Wismaano, inaad isug bal su-aasha weydiin inaad
Inaad artay xaggan aniga xaggan waxaa iga xiga.
Inaadeer nooca cadfado, ninkan muurka gal, wuxuu doonaa ku hadlay.
Ma ukaay, xaggan waxaa iga xiga.
Dee in adeer buur ka gal, maanta oo dhan baad haysay.
Dee bal waa kaas dee.
Dadka saddex saddex
Inaadeer maya, waa fahmay ninkii bulshiniya.
UK su-aashani way gaaban tahay.
Baarleef Baarleef baaba ogol inaan weydiiye, adiga maxaa ku haya?
Dadka saddex minut qabo,
Wismaano, inaad adigu muud bal iska gal, ay weydiiyey adda soo gaabin nooca.
Wismaano, inaadeer anaa kugu xijinaya muur Wismaan waa nin degdeg badan anaa.
Haa, eeg, adiga su-aasha waxay tahay koonfurtaa shay iska daa, aniga xaggan inta gobol iga xigta, shanta lixda gobol xaggan.
Mahadsanid garaad jacayl, mahadsanid Xasan Darwiish.
Inaad su-aashaada nooca difaday si wacan baan u fahmay. Waxaan ku horaysiinayaa nin wadankii Somaliland la isku odhan jiray qaar baan ku ogolayna, maxaad keligaa ku doonaysaa haddaan dad ka mid ah aanay ku ogolayn? Inaadaro mar hore aan kuu sheego, waxaan ku idhi dadka aan ku ogolayn.
Horta Samaroonku waa laangaab baan u malaya. War bal Samaroona soo qabsada.
May walaal, naga daayo hata walaalow, dadka aan ku ogolayn baan kaa odhanaya.
Haddaan caayina soo qabsanay. War Samaroona laangaab baa tiina soo qabsada, ku socda.
Walaalow, aan su-aashaasaan ku horraysiinayaa. Goboladiini Somaliland isku odhan jiray meesha aynu ku tagnay qaar baan iminka ogolayn oo ku ogolayn oo Somaliland la go'aane, ma sidaas soo qabadsiinaysaa? Su-aashaasaan ka odhanaya walaal. Su-aasha mar horena waan kuu sheegay, waa sax baan ku idhi, dad baa kasoo horjeeda baan ku idhi. Adigu dee Samaroon naga daayo, waa dad reer Somaliland aanu dhibna kuma ogi, halkaa naga daa. Adigaan ku horraysiinaya sida gobolka Laascaanood oo kale walaal Sool. Adiga aniga kuu sheego mar hore ku idhi ama aynu heshiino ama aanu kaa maaranaba, taasi waa dood kaloo inoo taalla baan ku mar hore walaal maad maqlayni. Labada mid bay noqonaysaa inaynu dee heshiino, wixii inoo dhexeeya dhammaysano, iyo inaan kaba maarano, labada mid bay noo noqonaysaa. Marka doodaas waa mar kale aan ku doodii kale aan kusoo noqonayaa. Niyow, doodii kale Somaliland waxay doon su-aasha kale tidhi dhib kama jiro Soomaaliya. Walaalow, dhibku maaha dagaal un inuu ka soconayo. Haddaanay Puntland iyo Galmudug wada shaqaynayn, haddaanay ninkan yahay Axmed Madoobe iyo ninkii madaxweynaha wada shaqaynayn, wixii ay federaalka ku tilmaanteen shanta ahaa iyo qaar kaloo ka badanba walaal aanay wada shaqaynayn, reer walba jees iyo reer noqday oo walaal wixii qaar kooxa joogaan oo goboladii haystaan oo mid walba dhinac isku xidhay, adigu maxaad u shaqaysaa? Nabad maaha iyo horumar baa ka jira, maxaad u taqaan inuu dagaalun ka socdo? Kuma lihi meel walba dagaal baa ka socda, laakiin haddaanay cidba wada shaqayn oo reer reer iyo jeesjees ay noqotay Soomaaliyadaad ka sheekaynaysa waa maxay baan ku uri iyo qarajabaankana walaal.
Marka maaha walaal, cid wal waa run, gobollo badan oo aanay nimankaasi joogin, magaalooyin badan baan jirin, laakiin maxay tahay haddaanay system iyo nidaam iyo soomaalinimo aanay jirin oo isku duubnay, aad arkaysa dhexdoodiina dagaalamayo, in maxaabisana kala qabanayo, in shan madaxweyne intana sheegtay midda mid ka amar qaadanaya, in mid walba kuwii kale maaluustadada iyagii aanay is ogolayn. Dee walaal, adigu indhahaaga caadi ka dhigay, xaggee waan kusoo noqda, xaggee isaga gadanaysa? Marka wayn ka baxay oo hore uga socda.
Baarleefow, soo inagan inagoo maxaabiista kala qabanana halkan isku jafanay, meel kasta isku jafana.
Dee maya, eeg.
Inaad inaga daaya Wiseman siiya hadalkaas.
Maya, noocaad faday eeg.
Aad baan idiin salaamay.
Noocaad faday waxa ku inta Soomaaliyana isku yahay baan Ah, waay walaal.
Hadalka hala siiyo ka bax baa.
Eeg, noocaad
Halkaa maxay
war waa ka baxay, suga, maxaad la qaylinaysaa?
Isku celcelis horta meeshu isku celcelis iyo maaha iyo su'aalo uun maaha, meesha hadal kelmad keliya taallay. Maxay Isaaqu ku doonayaan inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale? Su-aasha meesha taallay waa intaas. Horta waxa laga hadlayo qofku inuu fahmo markuu hadlayo ayaa muhiima. Waxa weeyaan Isaaqu keligood ma rabaan, iyaga iyo Gadabiirsay ayaa raba reerka Awdal dega inay go'aan.
May, Gadabiirsiga ma hadli kartid, Gadabiirsiga ma hadli
Ii dhegayso, ii dhegayso dee, aan kuu sheego, aan kuu sheego, ree Awdal intay shireen oo meel soo fadhiisteen sida Dhulbahante ma odhan Somaliland waanu ka go'nay.
Inaad dhegeyso, dhegeyso. Wiisyo, o dooda ku soo noqo. Saaq baa tahay, isaaqnimo iyo daaroodnimo meesha loo doonaya.
Intay meel intay meel fadhiisteen oo Ii dhegayso, hadalkaysii dee walaalo, hadalkaysii.
Maya, waa dooda inuu ka qabiil maqan inuu Maya.
Jecel yihiin baa say jecel yihiin Wismaana u dhigba. Adigu maxaa ka say jecel yihiin
Qabiil maqan Wisman anaa maya, baal reef kaadi. Dhegeysto, dhegeysto, Habar Jeclo, degdeg Wismaano dhegeyso. Anigu Habar Jeclo ma hayste, dhegeyso. Reerkaaga aamin, isaaqnimadaada aamin. Ma Samaroon waa soo qabanaya, uma hadli karin Samaroon baadan u hadli karin, Gabooyaadan u hadli karin, Faqshini baadan u hadli karin, Dhulbahantaadan u hadli karin, kalsooni daraa ku haysa. Reerkaagu maxay doonayaan? Reerkaaga ka hadal. Samaroona soo qabsadeen hadday iyagu Somaliland rabay iyo hadday Maraykan rabaan, iyagaa ka hadli karin, laakiin kama hadli kartid. Anigu Daarood baana, daaroodnimadeedaan u hadlaya. Maxay daba dhigay?
Okay, anagaa isaqnimadeeda ku soconaya haddaba.
Ah, reerkaaga fuul inaad Reerkaaga fuul.
Waay. Okay, Anaa kuu sheegay go'itaanka wax lagu kalifaya horta haddaan
Alaangaabnimada.
War ninkii
isaaq nahay.
Saaqow, reerkiina fuula. Aamin reerkaaga, aamin jacaylkaaga, aamin gaarigaaga, aamin gurigaaga.
Waayo, horta ii daa inaad taada.
Sii daa.
Ninkii muudka ka soo qaad, ninkii muudka ka soo
Ninka muud ma saaran, isagaa muudis geliyey.
Okay.
Dhegeyso walaal, dhegeyso.
Isaaq hadday doonayaan go'itaan hadda
Dhegeyso. UK, UK, bal libaaxa sugtee, mar miyaad ku soo noqonaysaa? Markii hore aan ku dhegeysan inaad hadashay maxaa?
Libaaxo Dawda wisi baa.
Waa hadashay, anaa ku xiga Wiseman maxaa?
Inaadeer waxa weeyaan go'itaanka
Wismaano, inaadeer Isaaq baa laga hadlayay iyo Daarood, Harti baa loo wada hadlaya.
Isaaq baa laga hadlaya, Isaaq ma tigi leene.
Dhegeyso, go'itaanka waxaanu u doonaynaa Soomaaliya waxaanu aragnaa oo ognahay inaanay degayn dowladina ka dhalan, saasaanu u doonaynaa. Waxaanu ku khasbannahay inaan dalka intayada u tashanno, maamul u samaysano, aqoonsi u raadsanno, maadaama Soomaaliya aanay degayn. Waa intaasoo kaliya su-aasha meesha taalla. Aad baan kuu salaamay.
Wiis wuu soo koobay, amaadsantahay wiis. Aarka bayaalo sii daagaran.
Inaadeer marka
Anigu halkaa ma ila galaa in yar ma idhaahdaayo, kelmad waa soo gaabinayaa. Waxaan odhan lahaa mataqaanaa horta 34
Aarku ninka ma u daysid cusub yahay.
Inaadana 34 sano u dambeysay doodan way taagnayd.
Maya, maya, jacayl waa ku siinaya libaaxo, jacayl muu dhiiga.
Ya 34-taa sannadood wax progress wax horumaroo laga gaaray haba yaraatee ma jirto.
Libaax waa inaabtigay.
34-kaa sannadoodba exactly doodan oo kale ayaa taagnayd. Wax haba yaraate go'ayana oo aynu aragno reer keliya waxaan wata aynu aragnaa, haddana isma beddesho maalin walba.
Adigu Soomaaliya inaa ka gooda ma rabtaa SSC?
Dee taas meesha su-aal isweydiinteeda laba maahaba. Absolutely inay tahay Soomaaliya anigu la kala gooyaba wax diyaaraba u dad baaba igaga dhimanayaba. Marka absolutely wax dhacayana maba qabo inay tahay. Marka doodan 34-taa sannadood oo intaa uun socoto, beel keliya weliba wadato oo beesha Isaaqay wadato, ay leedahay annagaa go'ayna, waxaanaanu rabnaa, haddana aan waxba iska bedelayn. Hadda berito leh insha Allah haddii Ilaahay idmo exactly same dood unbaa imanaysa, haddana ta ku xigtana sidaa uun. Wixii wuxuu waa inuu isbeddel yimaadaa. Iyagu qabiil ahaan bay wax u doonayaan, qabiil ahaanna uma bareerayaan oo ma odhanayaan annagoo qabiilka Isaaqa baanu rabnaa inaanu go'ono. Hadday saa odhan lahaayeen dadku exactly sidaa uu nooca difaduu sheegay, waxaa macquul bay ahaan lahayd wareerka.
Maxay u diidayaan inay reerkooda yidhahdaan annaga iyo reerkayaga ma
Dee bal adba waa tan la yaaban yahay. Hadday si toosa u odhan lahaayeen annagu Soomaali ma rabno inaan wax la qaybsanno, reerkaasaan
Annagoo Isaaqa miyaad leedahay?
Haa, annagoo Isaaq hadday odhan lahaayeen, dee wax cad weeye, dee wax cad oo meel loogu soo hagaago, cid kala doodi lahaydna haba yaraatee ma jirto. Laakiinse dad kaley rabaan inay afkoodii waxbaanu la go'aynaa iyo dad baa go'aya iyo aan shaqaba ku lahayn.
Marka inay bareeraan dadkani oo yahaan afcad la yimaadaan oo yahaan waar anagoo beesha Isaaqa waxaan rabnaa Soomaali inaanu ka go'no.
Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud dowlad ma noqon karaa?
Dee iyaga markaas marka iyagay u taallaa hadday go'ayaan iyo haddii kale. Ninku hadduu yidhahdo anigu waaba ka go'ayaaba oo anigoo beeshaasaba ka
Su'aal baa ku weydiiyey. Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud waa saddex nin oo walaalaa, dowlad ma noqon karaan? Qaran ma noqon karaan?
Maya, aniga fikirkayga.
Calaykum salaam, wuurka waan ku siinaya.
Aniga fikirkayga aad weydiisay maya.
Su'aal baan ku weydiinaya labaad. Warsanjo iyo Dhulbahantiyo Faqashini dowlad ma noqon karaan?
Fikirkayga maya.
Garaado.
Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal dowlad ma noqon karaan?
Waa fikir ahaanteyda maya. Qabiil dowlad ma noqon
Marka dadka caqligooda maxaa loogu ciyaaraya ciyaalka?
Qabiil dowlad ma noqon karo.
Garaado, taariikh lasoo dhaafay.
Marka maxaa dumarka masaakiinta iyo ciyaalka caqligooda loogu ciyaaraya?
Anaa abti kuu sheegi
Dee waa su-aasha isweydiin kara. Waa lala yaabay.
Maya, Soomaali ay dhegaysanaysaa. Haddiiba ay noqon karaan Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxsuug arka waa ku siinaya garaad, 2 daqiiqaan dhex gashanay.
Hadalka anigaa iskale dee.
Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud oo nimanka Soomaali ugu aqoonta badan hadday qaran noqonayaan, dee waa good idea. Haddii Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal qaran noqonayaanna, dee ducaan ugu daraynaa. Haddii Sabaroon iyo Ciise iyo Gabooye qaran noqonayaanna, ducaan ugu daraynaa. Haddii Warsangeli iyo Dhulbahanti iyo Faqashin iyo isku deegaan dowlad noqonayaanna, dee Soomaaliya oo dhan dowlad ha noqoto. Saddexdii qabiil ee meel deganba dowlad ha noqdo, saddexdii walaalaha meel ha noqdo, Duduble iyo Xawaaliyo Murusade dowlad ha noqdo, Raxanweyn iyo Digif iyo Mirifle iyo Mareexaanka isla degay iyo Habar Gidurta dowlad ha noqdaan. Marka soo dhawaada.
Garaado.
Waa saas weeyaan.
Caqliyadda ciyaalka in mogtay waxaa anu aragtay dumar yaroo
Dood ahaanta waxaa u habboonayd iyagoo ku doodayaan annagoo beesha Isaaqa, beesha ay door ayaan rabnaa inaan Soomaali ka doono. Iyaga saasaa u habboonayd, laakiin tii bayna xitaa garanay inay ku hadlaan.
Taariikh lasoo dhaafaan dib ugu yar noqonayna.
Maya, hadalka aniga ula dee.
Maya, libaaxa waa hadashay dee, laba jeer baa hadashay. Aarka iyo ma hadlin, ugaaska u daayo.
Anaa hadlaya.
Taariikh lasoo dhaafay.
Hadlin anigu, anaana meesha ka hadlina.
Waa ku siinaya libaaxa inaadan, waa ku siinaya libaaxa.
Ogaad ogaami.
Inaadan eeg, horta waxaa laga hadlayaa ii kaadi.
Waa kugu xujinaya aarka.
War bal wax yar ii kaadiya. Marka inaadan horta eeg, markii wax la aqoonsanayo ama aqoonsi adduunka laga hadlayo ama recognition waxa loo yaqaano la raadinayo, waxyaalo badan baa loo baahan yahay in laga hadlo. Geopolitical baa laga hadlayaa, ma garatay? Juqraafi ahaan dhulka la aqoonsanayo meeshuu ku yaallo, strategy ahaan dhulkani faa'iido ma u leeyahay cidda xitaa ku aqoonsanaysa. Marka wax la aqoonsanayana de system baa la maraa. Tusaale ahaan waddanka hadda maaragtay Spain waxaa ku yaala magaalo mataqaanaa qani ah oo maxaa la deegaan qaniya oo Catalonia la yidhaahdo. Luuqad gaara ku hadlaan, Isbaanishka kaloo dhan luuqadooda ku hadlaan, laakiin iyagoo Catalonia bay ku hadlaan luuqad la yidhaahdo, waana meesha ugu qanisan weeye. Waxay dhaheen waa go'aynaa. Afti baa loo qaaday, Midowga Yurub baa qayb ka ahaa. 99% way ogolaadeen oo dadkooda waxay isku raaceen inay go'aan. Haddana waa la diiday. Dowladda Spain baa tiri lagama hadli kara arrintaa. Marka cid ka hadashay, cid daba gashay ma jirto. Taasi waa qodob. Iidoorka dhan hadda hadday isku raacaan, ila cidda doodaysa waa iidoor weeye. Samaroonna dooni maayo, Hartina dooni maayo. Marka iidoorka dhan hadday xitaa isku raacaan, haaf Burco ah ama maxaa la yidhahdaa galbeedka, maxaa la yidhahdaa galbeedka Togdheer iyo Hargeysa, galbeedka Togdheer iyo Hargeysa miyaa la aqoonsanaya? Waa maya weeye, sababto ah
Adigu haddii la aqoonsanayo Soomaali ka baxayaan, maxaad ugu haysataa?
Ninkaadi inaad dhinacaana waxaa ka ah Samaroon baa ka ah oo diidan, dhinacaana Harti baa ka ah.
Afkooda ku hadlay UK ka qabade.
Ninkaadi horta wax yar baan rabaa inaan sheege. Anigu si general
Samaroon afkooda ku hadlin, waa runa, waa lagaa
Ana afkan kuma hadlay, laakiin waxaa ka wadaa beelo diidan baa.
Way xasuusan Barlef, thank you.
Inaan ii kaadi, beelo diidan baa jira oo dhinac walba ku hareereysan. Beelahaasi waa diideen. Okay, afti haddii xitaa la qaado idoor isku raaco, cidda doonaysana waa idoor. Taa markaynu ka gudubno, marka la leeyahay dowlad baa la aqoonsanaya ama cid baa la aqoonsanayaana, waa qoomiyad baa la aqoonsadaa, qabiil lama aqoonsado. Qoomiyad macnaheeda ma garanaysaa Soomaali Maxamedey? Dee garan maysaanba. Eeg, nation markaa maqlaysa ama qaran waa qoomiyad buu ku qotomaa. Hadda reer maxaa la Tigreega waa la aqoonsan karaa, laakiin Ethiopia diidan because waa qoomiyad weeye. Luuqad gaaray leeyihiin, dhaqan gaaray leeyihiin, culture gaaray leeyihiin, waxyaalahaas oo dhan baa imaanaya. Laakiin reerkan iyo doorka la yidhaahdo, dee isku diin baynu nahay, isku dhul baynu nahay, waxa wey dad Soomaaliyeed weeyaan, isku luuqad baynu ku hadlaynaa. Sabab loo aqoonsadaa ma jirto, may fahatay? Laakiin hadday ahaan lahaayeen Yuhuud, hadday idoorku ahaan lahaayeen ama luuqad kale ku hadli lahaayeen, xoogaa waa u yara fudayd bay noqon lahayd, waa u sahlanaan lahayd.
Hadda annaga ma Hadda annaga ma tihid.
Waxaa kaloo lagu aqoonsadaa. Dee eeg, ii kaadi.
Qabiilkaaga ka hadalaya, kaygaa ka hadli.
Waar bal ii kaadi niyo, anigu waxaan ka hadlayaa cidda aqoonsiga doonaysa.
Haddii aad doonaysa inaad naga mad noqotona, welcome.
Laakiin you know we are you are not us.
Warba intaada inaadeer wax yaraa soo dhigee marka inaadeer
Dhulkii looxa uu soo dhigaya.
Inaadeer wax sabab lagu aqoonsadaa reerka Waxay kaloo ku doodayaan oo inaadan caqabadba ah deegaamo aysan lahayn oo aysan ka talin oo taariikh xitaa ma wadaagno annagu.
Waa runtii qabiilkaa ka
Fiir hadda tusaale ahaan SC bay sheegaan deegaamada SC iyagu isku taariikh maba nihinba. Iyagu waxa ahay British Protectorate, annagu maba nihinba. Somaliland marnaba maana haddana kama mid nihin. Marka British
Aya dooda ku soo noqo, adigu ma rabtaa Soomaaliya inaa ka goodid?
Inaadeer, iyagu British Protectorate bay ahaayeen, annaguna waxaan dadkii duulaanka lagu ahaa. Marka dhulka haddii xitaa bilmatalan ba haddii Ingiriiska iyo reer galbeedku ay raadiyaan oo dhahaan bal war hala aqoonsado xitaa
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, shaashada ii garaaca, soo dhawaada ku soo.
Iikaada haddii buuga xitaa naxariista loo baaro,
UK iid wanaagsan inaadeen.
Ciid mubaarak.
Xitaa loo advoodgareeyo oo loo doodo dowlad mulkiga gala.
Tolmoon ciid mubaarak, soo
Haddii xitaa hadda idoorka loo advoodgareeyo oo gaaladu iyo westernka u advoodgareeyaan oo dhahaan waa la aqoonsanayaaba kaba soo qaadba, dee waxay ku besgareysmaysaa geopolitical wax la yidhaahdo iyo taariikhiyan iyo deegaanku wuxuu ahaan jiray. Dee marka yaa Somaliland ahaayo saxiixay oo Somaliland ba yaa la oran jiray, dee intay doorku degaan bay noqonaysaa oo weliba
Waa mahadsantahay, halkaa ii dhig garaad marka waqti
aan u dagaalamin iikaadi, laakiin dadkii diidanaa ee ka dagaalamayey dee marnaba ma noqonayaan oo lama sidaa qaab ahaan loo eegi maayo. Ma garateen waxaan ka wado? Marka muhiimaddu waa sidaa, iyagaa waxay ku doodaan Somaliland haddaan nahay iyo xuduud baan leenahay, sheekadaana ma soconayso oo dee haddii xitaa taa noqoto Somaliland idoor baa loo yaqaan.
Okay, waayo, waayo.
Soo gaabi.
Marka idoorna lama aqoonsanayo kuna socda.
War heedha ii doorkufooliyo kaama dega abidkaa.
Waxaan siinayaa si tolmoone ukaad. Waxaan siinayaa ugaaskaan siinaya, ugaaska
Hayaan ii doorkufooliyo kaama dega abidkaa hay.
Siida ugaas.